Iyadoo maanta si weyn loo hadalhayo qodobadii ka soo baxay shirkii 6dii maalin oo aynu soo dhaafnay uga socday Muqdisho midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxaa arrintaasi taageero weyn u muujiyey ururka Midnimo oo ay ku midoobeen musharaxiinta kasoo jeeda gobolada Waqooyi. Guddoomiyaha ururka iyo sidoo kale xogayaha, si lamida xubnaha kale ee ururka Midnimo oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn usoo dhaweynayaan qodobadii kasoo baxay shirkan, sidoo kalena ay qaadacayaan guddigii dhowaan u magacaabay ra-iisul wasaare.
Xogayaha guud ee ururka Midnimo ay ku midoobeen musharaxiinta gobolada Waqooyi, maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu kaga soo qayb galno shirka wadatashiga ee madaxweynayaasha ay ku midoobeen iyo qodobada 19-ka qodob ee ka soo baxay. Intaba waanu dhegaysanay. Sharaf weyn bay maanta noo tahay urur ahaan iyo dhammaan gobolada Waqooyi guddidayada iyo tiimka aanu wada wadanno. Maasha Allah, 19-kii qodob markaanu aragnay ee aanu rogrognay ee aanu akhrinay, waxay nala noqotay 19 qodob oo aanu taageerno, taageero buuxa aanu nahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa in urur ahaan iyo musharax ahaan inaanu taageersannay.
Run ahaantii, communiqué-ga shirkaa ka soo baxay iyo qodobada halkaa lagu soo jeediyey waxaan u arkaynay inay yihiin qodobo dhaxalgala oo caqli iyo wakhtiba la geliyey, Soomaali oo dhanna u dana. Haddii aynu kafadda saarno kafadda Soomaalinimada oon caqliga saliimka u bandhigno, waxaanu garan karnaa lexejeclada iyo waxa weeye waxtarka ay maanta qof kastoo Soomaaliya la jecel yahay dadkiisa iyo dowladdiisaba.
Ee dalladda ururka Midnimo, waxaanu aad iyo aad u taageersanahay oo aan u soo dhoweynaynaa 19-kii qodob ee ay soo saareen musharaxiinta madaxweynayaasha. Waxaanu caddaynaynaa inay 19-ka qodoba ay yihiin useful, waana wax tangible, waana wax haddii lagu dhaqmo mustaqbal u ah ummadda Soomaaliyeed.
Bahda saxaafadda, waxaan halkan jeclahay inaan taageero uga muujiyo warmurtiyeedkii iyo baaqii ay soo saareen madasha musharaxiinta doorashada 2021. Annagoo ah ururka Midnimada musharaxiinta, waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa.
Ku hadlay afka guddoomiyaha ururka Midnimo, waanu soo dhaweynaynaa, si kaliya laabaan usoo dhaweynaa. Waxaanu aragnaa 19-ka qodob ee madasha ka soo baxay inay yihiin qodobo dhaxalgal ah oo taariikhi ah oo biyo kama dhibcaan ah. Runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa shirka sidii loo soo agaasimay ee sharafta lahayd, oo runtii annaga ka murashaxiin ahaan gobollada Waqooyi doorkii aanu ku lahayn warmurtiyeedka iyo qodobadii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga wuxuu ahaa runtii waxaan mid ka turjumaya quluubtayada, rabitaankayaga iyo baaqyadii faraha badnaa ee aan madaxweynaha iyo beesha caalamka iyo murashaxiinta ururada asxaabta murashaxiinta u tartamaya madaxweynaha. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad jasaaka Allahu khayr si aad noogu dhuganugulaateen ee aad runtii shucuurteeda, baaqyadeedii iyo rabitaankaygii aad warmurtiyeedka aad qayb lixaadle aad uga soo qaadateen. Waan idinka mahad celinaynaa, waad mahadsantihin.
Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaane, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.